Walaaca dhinaca xasiloonida siyaasadda ee dalka Soomaaliya wuxuu taagnaa labadii sannadood ee ugu dambeeyay kadib markii uu si rasmiya ugu kala faquuqmay golihii wadatashiga qaranka. Sidoo kalena madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diiday inuu ninaba u joojiyo, iyadoo wararku ay sheegayaan in madaxweyne Xasan jidka keliya uu ku socdaa ay tahay in magaalada Muqdisho ay diiradda u saaran tahay, iyadoo hadeerto dadka aadka xogogaalka ugu ah Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan inuusan rabin wax ka sokeeya magaalada Muqdisho. Markii horena qorshayaashiisii ahaa inuu inta badan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya uu u sameeyo dowlad adag ay fashilantay. Haatan waxaa soo baxaya in wadamadii kale ay wadnaha farta kaga hayaan waxa Soomaaliya ka taagan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn. Wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa soo saartay digniin ka dhana socdaalka iyo sidoo kale amniga guud ee waddanka Soomaaliya, si gaar ahaan inaan loo safri karaynin dalkaasi Soomaaliya. Heerka digniinta ayaa ahay mid aada u sarreysay marka la eego halbeegga inta badan wax ku qiyaasaan oo ah categories ay dowladda dalka Mareykanka u kala doorato dadkaasi, waxayna gaadhsiisay heerka afraad. Kaas macnaheedu waxaa weeye in dalka Soomaaliya hadeerto meesha keliya ee Mareykanku uu gebi ahaanba u arko inay muwaadiniintiisa uga khatar badan tahay caalamka inay tahay Waqooyiga Kuuriya. Si kale marka loo dhigo, waa arrin muujinaysa in dalka Mareykanku uu haatan uu doonayo inuu Soomaaliya ku safeeyo meel xaaladeedu ay sii darnaatay, iyadoo aan la kala reebin dalka oo dhan. Qoraal lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in dhowr sababood in aan loo tegi karayn Soomaaliya, islamarkaana ay tahay muhiimad. Waxay sheegayaan mas-uuliyiintu inay tani tahay gebi ahaanba wax aan lagu ciyaari karayn sinaba. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu yidhi dambiyada dhici kara oo ay ka digeen Mareykanku inay ka mid yihiin falaal argagixiso arxan daran, kacdoon shacab iyo afduub. Waxayna sheegeen kacdoonka shacab iyo afduubka ay yihiin laba maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay ka socdeen ayaa la dhaqdhaqaaqooda dalka. Kacdoonka shacab malaha waxaa laga wadaa, ayay yidhahdeen, oo dadka qaarkood ay ku fasireen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Tani waxay imaanaysaa iyadoo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay shalay ay ka dhacayeen mudaharaado kacdoon shacaba, kaasoo khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh geystay, maadaama ay dhaheen magaca Soomaaliya oo dhan inagu ma kala saarayno meelaha kacdoonka shacabku ay ka dhacayaan, xataa inay ku jirto Burco, sababtoo ah ereyga iyo qaabka ay luqadda Ingiriiska ay u qoreen ayaaba sidaas ahayd, oo waxay yidhahdeen magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya waxaa ka dhici karaa mar kasta kacdoon shacab. Waxayna kusoo beegantay warbixintu dabayaaqada gabagabada markii booliiska maamulkaasi Somaliland ay soo saareen inay dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen rabshadihii ka dhacay Burco, taasoo dad mudaharaaday ay ku dalbanayeen sii deynta dadka maxaabiista ah, in ay ka shaqeyso xukuumadda Somaliland, nabadna ay qaadato, taasoo loogu jawaabay rasaas nool, islamarkaana la sheegay in dhowr qof halkaasi si xaqdarraa ay ku dhinteen. Waxay sheegeen in adeegyada loo baahnaa haddii waxaas ay dhacaan aysan u heli karin dadkooda. Tusaale ahaan, dowladda Mareykanka waxay sheegeen haddii uu kacdo isqabsado magaalooyinka qaarkood, gaar ahaanna waxay sheegeen kuwa ay dadku ay tegayaan, in adeegyada degdega ee daadguraynta aan qaar ka mid a magaalooyinka laga heli karayn, sababtoo ah magaalooyin badan ma laha airporto, sidoo kalena qaar ka mid a garoomadooda waa la xidhay. Waxayna ku tilmaameen muwaadiniinta Mareykanka ee magaalooyinkaasi tegaya inay ka fiirsadaan halisaha kale ee jira ama hilasta kale. Sidaa darteed dowladda Mareykanku, iyagoo sheegaysa in halisahaasi ay jiraan, ayaa mamnuucday shaqaalaheeda ka shaqeeya gudaha Soomaaliya inaysan u safrin meel ka baxsan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, halkaasoo safaaradda Mareykanka ay ku taalla ay tahay meesha ugu dhow ee dadku ay gaari karaan. Macnaheedu waxaa weeye qof safaaradda ka soo baxa waxaa kaliya uu aadi karaa garoonka diyaaradaha, halkaas ayuuna markaasi ka dhoofi karaa isagoo sii socda, ama safaaradda iyo agagaarkeeda ayuu ku jiri karaa. Safaaradda Mareykanka Muqdisho ayaa si caadi ah howlaheeda laakiin u wada doonta, oo taa macnaheedu maaha, ayaa layidhi, in safaaradda la qafilayo ama in hadeerto la bilaabayo samata bixin dadka ka shaqeeya laanta diblomaasiyadda halkaasi. Qoraalka wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu sheegay in falalka argagixiso ee dhici kara ay yihiin afduub, qaraxyo, weeraro kale oo ka dhaca iyadoon wax digniina oo hore lasii ogaan karin amaysan jiri karin. Dowladda Mareykanka laguma eedi doono taasoo kale, iyo dadka qaarkood ay yidhahdeen. Wasaaraddu waxay ka digtay in Soomaaliya hadeerta ay ku jirto qalalaaso aada u daran oo dhinaca siyaasadda, xasilooni darro aada u xoogan iyo weliba fadhiisin la'aan siyaasaddii gudaha wadanka iyo dowladda oo qayb ka ah fadqalalada ayaa ka mid ah waxyaalaha keenay hadallada. Waxaa loo arkaa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee hadeerta dalka daadihinaysa arrimihiisa in ay wado wax loogu yeedhay, ayaa layidhi, qorshayaal muddo midka kale uu kasii daran yahay ama uu kasii xun yahay oo sii fogeynaya kala qaybsanaanta dhinaca siyaasadda iyo mabaadi'da dadka, sida dadku ay sheegayaan. Goobaha bartilmaameedka noqon kara ee la sheegay waxaa ka mid ah garoonka diyaaradaha laftiisa oo xataa la leeyahay isaguna laguma nabadgeli karo, dekedaha dalka, dhismooyinka dowladda, hoteelada iyo goobaha kale oo taas lagu gaaryeelay magaalada xarunta ee Xamar. Waana meesha keliya ee la fahmay inay dowladdu markan ay Xamar usoo daadegtay Maraykanku markay qeexaysay.
Tani waa xanuun, ayadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo daray waxqabadkiisa in uu Shabaab ka adkaaday, haddana in dowladda Maraykanku ay isla maalintii uu warkaasi sheegay saacado kadib ay tan dhahaan waa dhirbaaxo kale oo Soomaalida gaadhay. Waxay kaloo sheegeen in Maraykanku dibadbaxyada ka dhacaya Soomaaliya ay mararka qaar isu bedeli karaan kuwo rabshada wata, taasoo malaha la ogaa xogtii ka dhacday Burco oo ahayd goobtii ugu dambeysay ee banaanbaxyo rabshada wata ay ka dhacaan muddooyinkan. Dowladda Maraykanku waxay sheegtay inay aada u xadidan tahay awooddeeda ay ku caawin karaan muwaadiniintooda jooga Soomaaliya, waxayna sheegeen inuusan joogin qunsul joogto ah Soomaaliya iyo xitaa gobolada Somaliland. Tani way caddahay inay iyaduna ay muujisay hanaanka markaasi Soomaaliya laga hadlayo iyo weliba rabshaduhu goobaha ay ka dhacayaan, dalalka halkaasi ka imaan kara iyo dhaawaca in ay dowladda Maraykanku ay si togan u muuqato. Way caddeed arrinta rabshadaha in si dadban looga hadlay ee Burco. Taasi waxay kuu muujinaysaa in dowladda Maraykanku ay si dhow u og tahay in rasaas nool loo isticmaalay dadkii Burco ku mudaharaadayay. Sidaa daraaddeedna rabshaduhu marka ay Soomaaliya ka bilowdaan ama mudaharaadadu ay si dhaba isugu bedeli karaan gacanka hadal, taasoo ah mas-uuliyad darro ka timaada dadka mudaharaadka qabanqaabiya laftooda iyo xukuumadaha amniga iyagu qaabilsan. Sidaas darteed waxay kula taliyeen muwaadiniintooda inay haystaan sahay caafimaad oo ku filan si haddii ay wax u dhacaan u isticmaalaan. Waxay sidoo kale ku taliyeen in muwaadiniintoodu inay la socdaan wararka ugu dambeeya ee gudaha wadanka, isuna diyaariyaan in qorshahooda wax ka bedelaan. Sidoo kale waxay u sheegeen in muwaadiniintoodu ay samaystaan qorshe ay ku bixi karaan, iskuna halaynin kaalmada dowladda Maraykanka ee marka ay joogaan qaar ka mid a gobolada Soomaaliya oo ay ku jirta, yidhahdeen, Somaliland. Marka la fiiriyo dagaalka lagula jiro ururka Shabaab iyo sida wax u socdaan, ayuu sheegay mid ka mid a dadka arrimaha aadka u falanqeeya in ay tahay mid kale oo muujinaysa in arrimahaasi ay noqdeen kuwo qayooday, dib u dhacay, islamarkaana isku guda dhacay oo aan ahayn qorshe gebi ahaanba togan iyo mid tabatoon. Maraykanku inay hadeerta la soo hadleen dadkooda jooga Soomaaliya waa mid kale oo muujinaysa inay ka taxadirayaan muwaadiniintooda haysta dhalashooyinka ee haddana aan ka maarmin dalkii ay asal ahaan kasoo jeedeen, oo qaar badan oo eheladoodii weli ay ku maqan yihiin. Maraykanku mar walba waxay siiyaan talooyin dadka soo aadaya dalka Soomaaliya. Tan macnaheedu maaha in dadka lala hadlaya ay yihiin shaqaalaha Maraykanka waaxda dhinaca ka shaqeynaya safaaradaha. Waxaa lala hadlaya waa dadka caadiga ah ee markaasi inagoo kale ah ee haysta dhalashooyinka dalka Maraykanka, kuwaasoo la rabo in loo sheego si aada iyo aada u cad, baa la yidhi, in ay gebi ahaanba ka waantoobaan arrinta ku aadan taxadar la-aanta iyo sidoo kale inay Soomaaliya ay farta ku fiiqayaan oo ay leeyihiin dalka Soomaaliya maaha meel isku hadlee karo. Marka laga hadlayo samcadda dowladnimada iyo Soomaaliya guud ahaan, waa ku dhib in iyadoo aan la kala reebin si wadajira loo yidhi Soomaaliya ammaan kama jiro, waa dhib kale. Intaasoo dhan looguma joogin dalka Soomaaliya waxaa lagu tilmaamay in dhibaatooyinka ay uga dhacaan si joogto ah, dowladduna ay tahay mid qayb ka ah isla dhibaatooyinka, xukuumadaha iyo laamaha amniguna ay ku ciyaaraan muwaadiniinta hadday tahay xasiloonidooda siyaasadeed, sida wixii ka dhacay habeen labaad magaalada Muqdisho oo madaxweynihii uu isku dayay inuu shaqaalihii dowladda isagoo isticmaalaya hantidii dowladda iyo warbaahintii uu keligii u samaysto urur kuna wada daro shaqaalihii dowladda ee loogu talagalay inay shaqooyinka dalka u qabtaan si siman, ayagoon u kala eexan cidnaba.